Geerida hooyaday waa midda ugu weyn ee noloshayda saameyn ku yeelatay. Murugadii ugu weyn noloshayda aan arkana ahayd. Sidaasay tahay, waxaan noqday qofka geerida hooyo sabab u noqday. Runtii nolosha caruurnimada aad bay u dhib badanta. Qof walba oo dhalinyaro ahne wuxuu jecel yahay go'aankiisa oo keliya inuu ku socdo. Hadallada ay waalidkana dhahaanne inta badan ma qaadanno, kuwa anaga maskaxdeena eena tustay oo keliya ayaan qaadanaa. Mar walba aa hadalka waalidkaaga maqli weysay, xaqiiq waxaa inaad ku khasaaraysid. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Inta badan waxaan dhahaa sheyga shalay la yidhaahdo aad buu u xanuun badan yahay, aadna wuu u murugo badan yahay. Marka aad shallaynaysidne ma ahan xilli aad wax ka qaban karto waxaad u shallaynaysid. Mar walba waxa aad suubinaysid waxaa muhiim ah inaad ka fiirsato. Qisadan wiil walba iyo gabar walba Soomaaliyeed waan hubaa haddii aad dhagaysato inaad wax badan ka faa'iidaysid kuna waana qaadanaysid. Qisada gabadhan qabsatayne aad aa ugu fogaan doonto. Mar walba waxaan jeclahay inaan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan ee ku xiran YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi Number One, inaan u soo gudbiyo qiso waxay ka faa'iidaan, casharna inoo noqoto. Qofka walaala ee qisada ku dhacdane aan u ducayno, haddii tala uu naga rabane aan tala siino. Laga yaabaa dhammaanteena qof ka mid ah ducadiisa inuu Ilaahay u aqbalo, taladiisana ay noqoto mid aad ugu wanaagsan oo noloshiisa iyo naftiisaba anfacdo. Anagana kuwii kuwaana qaata cashir ka barta inaan noqonno ayaan rajaynayaa. Haddii uu yahay markii kugu horeysay ee channelka aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan, waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe insha Allah biidni Illaahi kariim. Asxaabtaada u share garay, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabarh ku nool dalka Maraykanka. Waxay dhahday waxaan ku dhashay xerooyinka qaxootiga. Hooyaday iyo aabbahay waxay kala tageen anigoo caloosha hooyaday ku jiro. Aabbahayna waa uu ka tagay xerooyinka qaxootiga. Hooyaday keliya ayaa dhibaato badan ii soo martay. Runtii hooyo xerooyinka qaxootiga ku nool, haddana markii ugu horeysay oo uur ay yeelatay ahayd hooyaday markaa waxay jirtay 22 sano. Duruufahana ay aad iyo aad u adkaayeen. Aabbahay xilliga hooyaday uu la qaybsan lahaa duruufta adag iyo xanuunka muusan noqonin qof la qaybsado, balan walba iyo axdi walba uu ka qaadane hooyo waa uga baxay. Hooyaday aad bay u rafaaday runtii. Ma jirin qof kale oo hooyaday caawinayay markii laga reebo abtigay oo Soomaaliya joogay oo marmar hooyo wax soo siin jiray, waayo abtiba duruuf adag ayuu ku jiray. Waxay sidaa ahaato nolosha ay socoto, ugu dambeyn hooyo way dhashay. Alxamdulillaah, waxay bilowday hooyaday inay ila halganto iyadoo cid kale oo caawinaysa aanan jirin Allah aanan ahayn. Duruufihii adkaa ayay hooyaday igu soo korisay. Intii ay awooday waxay ay qaban kartay ayay hooyaday qabatay. Waxay noloshu socotaba anigu waxaan noqday gabar soo roonaatay oo da'deyda 8 jir gaartay. Runtii aad baan u xasuustaa 8 sano wixii ka dambeeyey. Inta badan carruurta da'dooda markii 10 iyo 15 ay gaaraan ayay xasuustaan, laakiin anigu 8 sano markaan gaaray aad baan u xasuustaa noloshii adkeyd iyo duruuftii adkeyd ee aan ku soo koray. Runtii cid walba way taqaanaa xerooyinka qaxootiga ku nool waxay sugto, waxay sugaan leyn qaxooti ah oo anigii hooyaday noo xariisnaa. Mar walba waxaan arki jirnay dad nagu korbaxa, anagu laakiin mar walba waxaan sugaynay nasiibkeena. Adigu aniga dugsi qur'aan ah ayaa anoo 9 sano jiro hooyo ay geysay. Waxay nolosha adkayd socotay. Runtii waan xasuustaa aad bay u yar tahay intaa xerooyinka qaxootiga joognay in maalintii 2 mar dabkeenna la shido. Waxay ahayd nolol aad u adag. Hooyaday mayna guursanin. Mar walba waxay dhihi jirtay waxaan korinayaa gabadhan, waayo hashaan ayaan ku dhibaatoonayaa. Haddaan nin Soomaaliya ha guursado, haddana ilmo kale ayuu igu rarayaa wuuna iga tagayaa. Saas daraaddeeda tan keliya ayaan guursanayaa. Hooyaday hadalkeedii aad bay igu dhabaysay. Kadib ugu dambayntii anigoo 15 sano jiro ayaa waxaan helnay leynkii qaxootiga. Waxay ahayd farxad aad u weyn, nololna waan rajaynaynay. Ugu dambayntii alxamdulillaah waxaa Ilaahay noo qadaray inaan dalka Maraykanka imaanno.
Anigii hooyaday. Halkaas ayaa noloshay ugu quruxda badnayd, nolol aana ku riyoonaynin, nolol aana weligay soo arag noogu bilaabatay. Anigu nolosha ardaynimada ayaa ii bilaabatay. Hooyaday mar walba waxay dhihi jirtay, adigaa gabar ii ah, adigaa wiil ii ah, gabadhayda waxaan kaa rabaa noloshaada mar walba inaad taxadarto. Ogow in sidaa aniga gabar iyo wiil igu tahay, adiguna aan wax walba kuu ahay. Saas daraaddeeda hooyo macaan, nolosha waan la soo halgannay. Intaad ka xasuusato xerooyinka qaxootiga nolol aad u adag ayaa taalay. Aabbaha aniga isaga waxaan ahayn dad balamay, axdi meel wada dhigannay, laakiin nasiib daro aabbaha duruufaha nahaayay ayuu u adkaysan waayey. Anigoo dumar ah, xaaskiisa ah, uur leh, ayuu ugu dambeyn wuxuu go'aansaday inuu i furo una iga dhaqaaqo xerooyinka qaxootiga. Anigoo wixii xilligaa ka dambeeyey noloshii aaday igu sii adkaatay. Horeba duruufo way noo haayeen, laakiin duruufta aabbaha ayaa ila qaybsan jiray. Laakiin adigu uurkaaga markaan yeeshay, runtii hooyo wax walba way igu adkaadeen. Dadka qaar xataa way i caynayeen oo waxay dhahayeen wicil ayay wadaa. Qaar waxay dhahayeen i yaqaanane haddiiba isaga uu kaaga tagay iska soo xaaq. Laakiin anigu go'aankayga wuxuu ahaa in maantayoo kale aan arko. Maanta nolosheena way qurux badan tahay. Gabadhayda waxaan rajaynayaa inaa adiguna noloshaada aad u ilaaliso. Waxaan ku dhahay waa yahay hooyo. Alxamdulilaah. Adigu maraan sanad joogno oo anigana 16 sano da'dayda ay gaartay, hooyo shaqo ayay bilowday. Nolosheenii aad bay u qurux badnayd. Wax alla waxaan u baahdo waan helayay. Duruuftii adkeed halkaa ayaan ku ilownay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa afar oday hooyo u yimaadeen. Markaana sanad iyo ayaan Maraykanka joognaa. Kadib odayaashii ayaa hooyo u yimid. Way la hadleen, kadibna way ka tageen hooyo. Hooyadii way ii timaaday. Waxay ku dhahday, gabadhayda, maanta gabadh qaangaaraa tahay, 16 sano ayaa jirtaa, sanadkii 17aad ayaa kuu socda hooyo. Anigu waad og tahay sidaan adigu kuu dhalay ma aanan guursanin. Odayaashii noo imaadeen waxay ka socdeen nin, ninkaasi oo rabo inuu aniga mustaqbal iyo nolol ila yeesho. Aniguna inta badnayd noloshayda halgan ayaan ku soo qaatay. Hooyo macaan, mar walba waxaan ilaalin jiray in maaragtay culays kale uuna soo koro. Maanta nolosheena waa isku filan tahay, mid wanaagsanna way noo tahay. Hooyo, anigu ficayga carruur badanay haystaan. Hooyo macaan, sidee kula tahay odayaashan la ii soo diray haddii aan oggolaado, adiguna walaal aad yeelato, anigana qof maaragta nolosha aan la qaybsado aan helo? Waayo intaan maanta 16 sano aniga adaan kula soo rafaadayay. Waxaan ku dhahaa hooyo, anigu nin inaa guursato ma rabo. Hooyo, nolosha labadeena keliya aan wada noolaanayno. Hooyo, aniga waa ila soo rafaaday. Aabe ballan walba iyo axdi walba aad wada gasheen xerooyinka qaxootiga ayuu kaaga tagay. 16 sano ayaa soo rafaadaysay. Hooyo, nin haddaa guursatane soo sidii aabboo kale ma noqonayo. Hooyo, iska daa. Waxay igu dhahday hooyo, adduunyadan aa arkaysid dadka dhan ma wada xuma, raggana ma wada xuma. Meeqaa guryahooda dhaqanayo, xaasaskooda iyo carruurtooda hayo. Aabbaha runtii muu malaynayo sida uu noqday inuu nin walba Soomaali yahay. Waxaa ku dhahay hooyo, ani ilama qurux badno inaa iska daysid ayaa hooyo ila wanaagsan, oo anaa i haysataa, maxaa cunug kale ku falaysaa? Runtii hooyaday mar walba waxay ilaalinaysay anigu qalbigayga. Waayahay u dhahda hooyo, mar walba adigu waxaa jeceshahay ayaa hooyo macaan ii muhiimsan. Waxaa ku dhahay hooyo waa yahay. Adigu da'da 18 sano ayaa anigu gaaray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa aniga keligay meel iska fadhiyo. Waxaan arkay carruur iyo nin iyo naag isla socdaan. Markaasaa waxaan dhahay, hooyada nolosheeda adiga inay ku koriso keliya miyay noqotay? Maantay haddii maalintii aad oggolaan lahayd ay ku dhahaysay hooyo, haddii aan guursado ka waran, aad dhahaysay maya hooyo, 2 sano ayaa ka soo wareegatay. Maantii hooyadaa ubad yar ayay haysan lahayd, aniguna walaalo ayaan heli lahaa, hooyadaana qof nolosha la qaybsada ayaa heli lahayd. Maalintaas wixii ka dambeeyey waxaan go'aansaday inaan hooyaday u imaado, aan ku dhaho hooyo guurso. Waxaan u imid hooyaday, waxaan ku dhahay hooyo macaan, hooyo waxaan rabaa inaad guursato, waxaan rabaa hooyo walaal inaa ii dhasho, adiguna mustaqbal iyo nolol hooyo aa yeelato. Hooyo anoo meel fadhiyo ayaa waxaan arkay cunug yar oo hooyadii iyo aabbihii wadaan. Hooyadaa hooya adigu kama aadan weyneyn, runtii qof kaa yarna ma ahayn, da'daada ayay ahayd. Markaasaa waxaan isdhahay, haddii maalintii hooyadaa u oggolaan lahayd inay guursato.
Maanta soo walaal ma haysan lahayn, hooyadaana qof nolosha iyo mustaqbal la wadaago sooma heli lahayn. Hooyo, waxaan rabaa inaad guursato. 18 sano ayaa ani isoo korinaysay. Hooyo, xaq waxaa u leedahay mustaqbal iyo nolol inaa yeelato. Markaase hooyo waxay igu tiri, hooyo macaan, aniga runtii mar walba qalbigaaga ayaan ilaalinayay. Horta go'aankayga ugu weyn wuxuu ahaa intaa xerooyinka qaxootiga joogno inaanan guursanin. Laakiin markaan Maraykan ka imaanay ee nolosheena ee noo qurux badnaatay, odayaashana ii imaadeen, ayaa waxaan is idhi xilligan xilligii ku habboonaa mustaqbal aa yeelan lahayd, gabadhaadan walaal ee heli lahayd. Laakiin haddii hooya adiga aa diiday, anigu adiga indhahayga ayaa tahay, qalbigaagana marna ma rabo inaan dhaawac u geysto. Maantay haddaa ay dhahday hooyo, waa yahay hooyo macaan. Wixii maalintaa ka dambeeyey hooyaday mar walba anigaa dhihi jiray, hooyo aawe adeer, goormuu imaanaa, goormaa isguursanaysiin, ayaan hooyo ku bilaabay. Ugu dambayntii waxay ku dhahday, hooyo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa geedkii orod lagu koraa orodaa loogu soo degaa. Runtii maalinta ay dhahday hooyo guurso, ilaa hadda qofaan isla soconnaa hooyo aan isfahanno, waayo shalay ayaa aniga aabbahaaga waayey, maantana ma rabo in laba cunug iyo hal cunug liiga dhalo ee aan waayo. Hooyo, waan iska fiirinayaa. Waxaana habboon hooyo in ninka aad iska fiiriso dabeecadihiisa, markaa isfahantaanne aad maaragtay guur ku heshiisaan. Mar walba ani hooyo waan weydiin jiray. Adigu wuxuu waqtiga socdo 6 bilood kadib hooyo waxay ku dhahday, hooyo hadda ayaan isfahannay, waxaana go'aansannay inaan isguursanno. Hooyo, waa arrin wanaagsanaa ku dhahay hooyo. Kadib adeer ayaa guriga ku soo biiray, nolosheennina waxay noqotay mid aad u qurux badan. Wuxuu waqtigu iyo waayaha socdo, anigu da'dayda 20 jir ayaan gaaray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan arkay hooyaday oo musqusha kuma tagayso. Waxaan ku dhahay, hooyo intee laga hayaa? Markaasay dhahday, hooyo ilmo ayaa noo soo siyaaday, siyaadada darteeda ayaan uma tagayaa. Wallaahi aad baan u farxay, waayo walaal waa shay qaali ah. Qofkaana walaal haysanin ayaa dareemi karo qiimaha uu leeyahay walaal. Maantay dunida dad badan oo walaal leh oo laakiin walaalahooda raadinaynin, isxiriirinaynin ayaa jiro. Hadday ogaan lahaayeen qiimaha uu leeyahay walaal, mar walba way isxiriirin lahaayeen. Aniga runtii 20 jir ayaan keligay ku soo gaaray, wax walaalna aan lahayn. Baahi badan ayaan u qabay in walaal aan helo. Waxay ii ahayd farxad aad u weyn. Markii ayaan baxay, keeg iyo wax ayaan keenay. Waxay igu dhahday, hooyo wuxuu noqon doona lama ogo, hooyo maa naga dayso. Waxaan ku dhahay, hooyo farxad ka weyn ma jirto in anigu hooyaday ee uur yeelato, aniguna aan walaal helo. Waxaan ahayn qoys aad isugu faraxsan. Adeerka nagu soo biirane wuxuu ahaa adeer runtii aad u wanaagsan bilowgiisii hore. Wuxuu waqtiga socdaba, anigu da'deyda 22 jir ayaan gaaray. Hooyadeyna uurkii labaad ayay leedahay. Adiga hooyo oo 6 bilood uur leh ayaa maalin waxaan arkay hooyo oo jikada ku oynayso. Aad baan u naxay. Hooyaday duruuf adag waan ku soo arkay, laakiin weligay ma arkin hooyaday oo oynayso. Waxaa ku dhahay, hooyo maxaa la oynaysaa? Waxay igu dhahday, hooyo macaan, adduunyada wax walba waa la arkaa. Adeerkaa ayaa anigu saakay ii yimid. Wuxuu igu dhahay, anigu waxaan go'aansaday aniga adi inaan kala tagno. Wax dagaala xalay hooyo kumaana seexanin. Hadalkaa uu saakay igula yimid. Markaan ku dhahay maxaan kaa haleeyay ii sheeg, wuxuu igu dhahay maya, go'aan anigoo aan gaaro waaye. Hooyo anigu waxaan intaa u guursan waaye, waxaan diidaye ilmo inaan dhalo haddana aabbahooda aan waayo sida shalay aabbaha aan ku soo waaye. Hooyo waxaan ku dhahay adeer amuu kula kaftamayaa? Marka adeerka wuxuu ahaa adeer aad u kaftan badan. Waxay igu dhahday maya hooyo, wax kaftan ah ma aha, waayo anaa ku dhahay hayla kaftamin. Waxaan ku dhahay hooyo niyadda kheyr u sheeg, adeer waa qof aad u wanaagsan inta aan ka aragnay, ma u malaynayo hadalkan run inuu ka yahay, waayo adeer hooyo wuu ku jecel yahay. Kadib ani waxaan go'aansaday adeer inaa aniga waco. Adeer ayaan wacay. Waxaan ku dhahay adeer macaan, waxaan imid hooyo oo oynayso. Markaasuu igu dhahay maxaa la oynaysaa hooyo? Adiga maasaaki ku dhahay inaan kala tagna ayaan rabnaa. Haa ayuu igu dhahay. Markaasaa ku dhahay adeer macaan, horta guriga imow, waan wada hadlaynaa. Waayuhu igu dhahay anaa imaanayo. Adiga hooyadii ayaan u tagay. Waxaan ku dhahay hooyo adeer waan la hadla, wuu imaanayaa, anigaana la hadlaayo. Hooyo waa ku baryaya, laakiin oohinta iska daa. Adigu wuxuu waqtiga socdo adeer ayaa yimid. Waxaan ku dhahay adeer macaan, waxaan rabaa xasuus yar inaan ku geliyo. Adeer hooyaday runtii anigu dhibaato badan ayay la soo martay. Anoo caloosha ku jiro ayuu aabbahay hooyo wuxuu kaga tagay xerooyinka qaxootiga. Nolosha way ku adkeyd hooyaday. Dadka wax walba ayay dhahayeen, qaar ilmaha iska soo riday dhahayeen, qaarna waxay dhahayeen wecel ayaad wadaa. Hooyaday waxaasoo dhan uma joojinin. Ugu dambayntii markay dhashay, duruuf adag iyo dhibaato aad u tiro badan ayay hooyo ila soo martay. Hooyaday runtii rag badan way damcayn, laakiin go'aankeeda wuxuu ahaa inay aniga i koriso keliya. Adeer, ugu dambayntii Maraykankaa imaanay. Runtii hooyaday ugu dambayntii markaa odayaasha u soo dirtay, qofkii diiday aniga ahaa oo dhahay maya hooyo, ma raba nin, iga daa. Ugu dambayntiina hooyo naga daa nin, ma rabno iyo dhibkiisa. Ugu dambayn adeer anigaa ogolaaday oo ku dhahay hooyo guurso. Anigaa mar walba la hadli jiray, waayo waxaan arkay in walaal la'aanta dhibaato ay tahay. Adeer macaan, markaan taa ka soo gudbo, adeer hooyaday waa qof 20 sano qalbigeeda uu dhibaato gaaray, waa qof 20 sano keligeed nooleed, waa qof 20 sano murugo ku nooleed. Adeer macaan, waxaa siisay hooyaday farxad aad u weyn. Gurigeena waxaan dareennay in nolosheena ay qurux badan tahay. Adeer, aniga aabba ayaan ku dhahaa, waad og tahay, weligay kumaana xumaynin, adiguna xumaan kaama arkin. Adeer macaan, hooyo maantay uur ayay ku leedahay, cunugna waad haysataan, maxaase dhib jiro? Aniga waxaan xalin kara hadduu yahay waan xalinayaa. Haddii hooyo wax ay kaa suubisay ama qalad uu jirana ii sheeg, hooyo anigaa la hadlaya. Adeer macaan, aniga ma rabo in hooyaday gurigeeda uu burburo. Adeer, waxa jira ii sheeg, xalna waan kaa rabaa. Wuxuu igu dhahay aniga go'aan ayaan gaaray, waayo aniga xaas kale ayaan leeyahay. Xaaskayga kale maalintii inaan guursaday ee maqashay ilaa maantay runtii buuq iyo qayle ayaan ku jiray. Saas daraaddeeda anigu waxaan go'aansaday inaan iska furo, waayo ani maalintan hooyadaa guursaday ayaa buuqa iyo qaylada ii bilaabatay. Anigana ma raba gurigayga kale inuu iga burburo. Markaasaa waxaan ku dhahay adeer, haddii hooyo waxba kuu dhimin oo wax dhibaato ay kuu geysanin, islaan kale aa qabtid darteeda maa hooyaday u furaysaa? Wuxuu igu dhahay maxaan suubiyaa? Hooyadaa waa qof wanaagsan, qiimo badan, laakiin adeerow maxaan suubiyaa? Waad u jeedaa adeerow, aniga dhibaato badanaan ku jiraa, si gurigayga kale ku dego ayaan rabaa hooyadaa inaan furo. Markaasaa ku dhahay adeer macaan, hooyaday nabsi ha ka galin. Hooyaday waa qof iska murugaysan nolosheedii hore, maantay adigaa farxad siiyey. Adeerow, iyadoon waxba kuu dhimin maantay ubadkaagii labaad caloosha ku wado, adeerow haddii aa furto, adeerow soo waxaadu xun maaha. Adeerow, qof bid'aadan ah oo qalbi leh soo matiid, wanaagga aan kugu aragnay adeerow ma mid aa noo jilaysaa? Adeerow, xaaskaagaan waxba kuu dhimin inaad dhahda gurigayga kale dartiisa ayaan u furayaa, adeerow maanta labadaba way kuu siman yihiin. Hooyadeyna waa xaaskaaga, maamadaana waa xaas aa qabtid. Adeerow, ninka ragga ah inuu isaga wax kala dabirto ayaa habboon, laakiin xaaskayga saanay tiri xaaskayga kalaan furaya, adeerow adduunyana kuuguma wanaagsana, aakhirana adeerow kuuma wanaagsana. Maanta labadooda way kuu siman yihiin. Adeerow, shalay haddaad hooyadaa kala guursatay, maanta ina labadood waad isla qabtaa, waana isku xaq. Adeerow, hooyaha xumaynin, hooyaha xumaynin adeerow. Markaasuu dhahay adeer, aniga erayada ay dhahday adeerow meela ugu gudba ma lahan. Waa yahay adeer, anigaa isku dayaayo inaan wax dabiro. Hooyo ayaan u tagay, waan soo kaxeeyey, halkii ayaan labadooda gacanta isu geliyey. Waxaan ku dhahay anigu waa idinku faraxsanahay. Waxaan ku dhahay ubadkan yar iyo midkaan caloosha ku jiro mustaqbalkooda iyo noloshooda ilaaliya. Aabbala'aanta anigaa arkay xanuunka ay leedahay, dhibaato iyo rafaad anigaa soo maray. Maanta adaa aabba kaa dhiganaynaa. Isku daya in mustaqbalkiina iyo noloshiina iyo midka ubadkiina mar walba xal aad u raadisaan. Kala tagga xal aan ahayn isku daya mar walba inaad raadsataan. Adeer, waxaan ku dhahay labadaada xaas inay kuu siman yihiin adeerow ogow. Waayahay igu dhahay adeer. Hooyo ayuu raarigareeyey, bas nolosha guriga ayaa sideedii kusoo noqotay, alxamdulilaah. Wuxuu waqtiga socdo hooyo waaya dhashay. Anigu markaa da'deyda 23 jir, noloshayda aan xiriir soobinin oo waxbarato keliya ayaan ahay. Adiga hooyaday oo 2 bilood dhalan ayuu maalin miiska adeer wuxuu soo saaray waraaqad, gurigana wuu ka baxay. Haddaan waraaqadii fiirinay, hooyo furiinkeedii ayaa ku qornaa. Waxba kamayna suubinin hooyo. Shalay haddaan aniga la hadlay, cabaaruu noo kaadiyey, intay hooyo ka dhalaysa ayuu sugay, markay dhashane waraaqadda ayuu miiska saaray, sidii ayuu ku baxay. Waxay ahayd murugo aad u weyn. Hooyaday waan la dareemaye murugada runtii. Hooyaday waxay igu tiri, nin waa sidaan, si walbaad u wanaajiso, si walba aad u qiimayso, Si walba aad u daryeesho, bannaan cidlaha ayuu kaaga tagayaa. Ereygaas wuxuu ahaa erey qalbigayga ku qormay, ana marna ka tirmin. Hooyaday waan dareemayay maalmo murugo ah in ma aragtay ay soo wajahday. Mar walba waxaan ahaa garabkeeda. Ugu dambayntii waxaa ku dhahay, hooyo, haddii adeer uu sidaa gartay, alxamdulilaah, shalay hal ayaan ahayn, maantay afar ayaan nahay hooyo, aniguna laba walaal ayaan yeeshay. Hooye, waxba nagama ba'ayaan. Maantay aniga waxbarashadeeda waa gabagabo. Hooye macaan, shaqana waan bilaabayaa, adigu noo naso, ilmaha haay. Hooyo, anigaa kuu shaqaynayo, booska wiil iyo gabarba anigaa kaaga soo baxayo. Hooyo macaan, ninne waxa uu yahay waan bartay hooyo. Anigu wax xiriira ma suubinin hooyo, laakiin nin waan bartay, waayo aabbahee ayaa shalay kaa tagay. Adeerkan sidaad u wanaajinaysid, u daryeelaysid, kalgacayl iyo jacayl u siisayne hooyo waan ku arkay. Sidaasay tahay, ugu dambaynta hooyo, adigoo wanaajinayo soo waraaqad miiska kuma uusan saarin. Hooyo, nin faa'iide ma lahan. Aniguna go'aan ayaan hooyo nin Soomaali ah ka gaaray. Markaasay igu dhahday, hooyo, adigu waxaa tahay gabar yar, mustaqbal iyo nolol fogna sugayso haddii Ilaahay cimri kuu siyaadiyo. Hooyo macaan, marna yee dhicin in aniga xumaanta la ii geystay adigu noloshaada iyo mustaqbalkaaga u burburiso. Wallaahi waxaa ku dhahay hooyo, nin inaan aamino aad bay u adag tahay, weli nin Soomaaliya inaan aamino wax aad igu adag ayaa noqonaysaa hooyo. Alxamdulilaah, anigu da'dayda 24 sano ayay gaartay. Waxbarashadii koowaad waan soo dhammeeyey. Runtii waxaan bilaabay shaqo, shaqo aan ku qanacsanahay, dhaqaalo badanna iga soo gelaya ayaan bilaabay. Waxay ahayd noloshayna mid aad u qurux badan. Hooyo waan ka joojiyey inay shaqayso. Anigaa guriga wiil iyo gabarba u ahaa, dhexdana u xirtay in hooyaday aan garab istaago. Waxay sidaa ahaato oo noloshayna ay qurux badnayd, adeerkina uu xataa hooyo ilmaha waxba ku siinaynin uu deeriyey. Ilayn xaaskii horaa tiri, haddii aad furto ayaa aniga ila noolaanaysaa. Kolley wax walbaba sababtaas ayuu u jartay sidaa aaminsanaa, laakiin waxba uguma baahnayn, waayo aniga go'aankaygu wuxuu ahaa inaan dadaalo, hooyadayna faceeda ka hormariyo. Haddii aniga shalay faceyga iga soo hormarisay, dhibaato badan iyo rafaad darteeda u soo martay, anigana waxaan go'aansaday hooyaday inaan hormariyo. Waxaan ka shaqaynaya isbitaal. Shaqaalaha isbitaalka ka shaqeeyo kuma jirin qof Soomaali ah, anigu keliya ayaa Soomaali ka ahaa. Waxaa jiray nin Jamaican ah oo aadan isugu dhoweyn dhanka shaqada. Ugu dambayntii maraan 8 bilood shaqaynayo ayaa ninkii Jamaicaanka wuxuu ii soo bandhigtay xiriir jacayl. Waxaa ku dhahay, aniga runtii noloshayda wax jacayl ama soobinin, waa ka fikirayaa arrintaas. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan hooyaday si kaftana waxaan u dhahay, hooyo, haddii lacalla nin Afrikaan ah hooyo aan jeclaada aan kuu keensado, hooyo miyaga oggolaan lahayd? Waxay dhahday, maya hooyo, ma kaa oggolaan lahayn, waayo hooyo, midkii Soomaaliga ahaa ee isku jinsiga, isku dhiigga, isku diinta aan ahayn ayaa arkaysaa siday u dhaqmayaan. Hooyo, ragga kale Afrikaanka ah waxay kaga sii xun yihiin ragga Soomaalida. Hooyo, dumarka way gumaystaan. Hooyo, dumarka way dilaan. Dumarka aad bay u rafaadiyaan. Aniguna hooyo ma raba inaad rafaad iyo dhibaato aragto. Anigaa rafaad iyo dhibaato soo arkay. Haddii lacalla ninba rafaad uu ku marinayane hooyo, nin Soomaali ah oo walaalkaa ah, kugu dhiig ah, kugu dad ah ayaa hooyo wanaagsan. Nin hooyo ajnabi ah, hooyo macaan, hanoo keenin. Anigu markaa hooyo aan ma aragtay sida kaftanka u dhahayo, aniga runtii waxaan go'aansaday ninkaa xiriirkiisa jacayl inaan ogolaado. Haddana hooyo inayn ogoleen ayaan maaragta halkaa iga soo baxday. Laakiin nafteyda waxaan ka dhaadhiciyey hooyaday wax alla waxaa rabo inay ogolaanayso, ninkaana xiriirkiisa aan ogolaado. Ninkii Jameykaanka ayaan xiriirkii ogolaaday. Waa markii ugu horreysay noloshayda aan xiriir jacayl ah suubiyo. Halkaas waxaa iga bilaabatay xiriirkii jacaylka. Bilowga hore wuxuu ahaa xiriir aad u qurux badan, qof runtii aad u wanaagsan, wax walba aan u baahdane ii suubiya. Awel waxaan ahaa qof shaqada hadday ka imaato, guriga imaato, aanan meel kale aadin. Hadda laakiin waxaan yeeshay saaxiib, waxaan yeeshay xiriir, waxaan suubiyey jacayl. Shaqada haddaan ka imaado maalmaha fasaxa, waxaan ku qasbanahay inaan baxo oo aan maaragtay bannaanka aadno, waayo guriga ma keeni karo ninka Jameykaanka. Hooyo waxay leedahay, nin Afrikaana ma rabno, nin Soomaali ah wuxuu doona ha noo noqdo, keena ayaa noo roon. Saas daraaddeeda anigu bannaanka ayaan aadi jirnay, meelaha ayaan ka soo cashayn jirnay, waqti ku soo qaadan jirnay.
Anigu aad baan u jeclaaday. Marka hooyo waxay aragtay mar walba inaan baxaayo, anigoo labistay baxaayo, ma marka qaar anigoo hadiyado wata imaanayo, khaasatan fiyoorayaasha guduudka. Waayo dadka Afrikaanka ah ama caddaanka ah xiriir qof hadday la yeeshaan, mar walba ay u imaanayaan ubaxyo guduudan ayay u keenaan. Ubaxii laisoo siiyey guriga ayaan keeni jiray. Hooyana way aragtay. Hooyaday waa qof nolosha waxay tahay soo aragtay. Waxay igu dhahday, "Hooyo, awal waxay ahayd gabar shaqada hadday ka imaata aanan meel aadin, maalmaha fasaxeedna anaga nala joogto. Laakiin hooyo, hadda waxaan ku arkay inaad baxdid, fiyoorooyinna waa wadataa. Hooyo, xiriir miyaa suubisay?" Waana aamusay. Markaasay igu dhahda, "Hooyo, anigu waxaan ahay hooyada, saaxiibna waan ahay. Hooyo, waan ku farxayaa, mustaqbalkaagana waan jeclahay. Maanta waa weynaatay gabadhayda, da'dii 25 ayaa usii socotaa. Hooyo macaan, ii sheeg." Waxaan ku dhahay, "Haa hooyo, xiriir ayaan yeeshay." Aaday ugu farxday hooyo. Waxay dhahday, "Hooyo, waxaan kuu rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, in aabbaha iyo adeerkaa oo kale inuuna noqoninne waa rajaynayaa." Waxaan ku dhahay, "Insha Allah hooyo, midaasaan ku dadaalayaa insha Allah." Waa yahay. Sidii hooyaday waxay ku ogaatay inaan nin xiriir la leeyahay. Hooyaday waxay u malaysaa ninka aan xiriirka la leeyahay inuu nin Soomaali yahay, laakiin aniga xiriirka qofkaan la leeyahay Soomaali maaha ee waa Jamaican. Kadib mar walba isaga wuxuu igu dhahaa, "Xaafadaada igey, xaafadda aan kugu imaado." Way igu adkaatay inaan xaafadda keeno. Mar walba saa u boojeynayay. Ugu dambeyntii waxaan go'aansaday hooyaday inaan la wadaago xaqiiqda dhabta ah, qofka aan xiriirka la leeyahayne aan hooyo u sheego. Hooyan waxaan ku dhahay, "Hooyo macaan, aniga runtii waxaan rabaa inaan kuu sheego xaqiiqa dhab ah oo hooyo muddooyinkii ugu dambeeyey aan kaa qarinayay." Markaasay dhahda, "Hooyo, maxay tahay? Ii sheeg." "Hooyo, sidaa og tahay, waxaan kuu sheegay inaan anigu xiriir qof la leeyahay, laakiin adiga ima aadan weydiinin qofka aan xiriirka la leeyahay. Hooyo, anigu qofkaan xiriirka la leeyahay ma aha nin Soomaali ah ee hooyo waa nin Jamaican ah." Markaasay dhahday, "Gabadhayda, maxay tahay waxaad ku hadlaysid? Soo aniga shalay kulama hadlin? Soo kuma dhihin, hooyo, haddaaba nin mustaqbal iyo nolol la suubsanaysid, hooyo, wiil Soomaaliyeed la suubso, oo haddii uu ku dilana walaalkaa uu yahay, haddii uu ku dhibaateeyana walaashiis nin dhibaateeye uu yahay. Hooyo, dadaana aqoonin, dhaqan aan isku dhaqan ahayn, hooyo macaan, inaga jooji." Markaas waxaan ku dhaha, "Hooyo, anigu aad baan u jeclahay. Hooyo, maanta qof aan ka maarmo oo aan ka hari karo, hooyo, maahan haddaan xaqiiqda kuu sheego. Hooyo macaan." Dhowr maro wuxuu igu dhahay, "Waxaan rabaa xaafadda inaa i geyso." Anigana hooyo adigan ku ixtiraamayay, kaa baqaayay. Ugu dambeyn hooyo waxaan go'aansaday inaan kuu sheego, hooyo, inaan martiqaadna ayaan rabaa, waayo hooyo aadaan u jeclahay, aniga hooyo kama maarmo. Markaasay dhahdo, "Hooyo, anigu dhibaatada irfaadka aan kula soo maray soo ma ogid?" Waxaan ku dhahay, "Hooyo, waan ogahay, laakiin hooyo, soo aniga xaq uma lihi mustaqbalkayga iyo noloshayda, hooyo, inaan fiirsado?" Waxay igu dhahday, "Hooyo, xaqaa u leedahay. Anigu hooyada ayaan ahay, anigaa arkay dhibaato iyo rafaad ay leedahay. Hooyo, ma og tahay ragga Afrikaanka ah, hooyo, inay dilaan dumarka ayna gumaystaan? Anigu aad baan kuu jeclahay, curadaydaa tahay. Hooyo macaan, dhibkaaga wuu dhibayaa. Hooyo, adigoo arkaayo nin Soomaali ah maxaa ku falaysaa? Quruxdaanaa leedahay hooyo. Hooyo macaan, ragga Soomaalida dhammaantooda ma wada xuma, kuwo wanaagsanaa ku jiro. Adigu aabbaha iyo adeerkaa keliyaad aragtay, laakiin hooyo," waxaan ku dhahay, "hooyo, anigu maalintii aan arkay adeerkay siduu kuu galay oo waraaqad inuu miiska kuu saaray kaa tagay, wanaagga iyo ixtiraamka iyo jacaylka adeer aad u muujinaysay, aniga xataa aabba ahaan aan ugu muujinayay, hooyo, meel cidlaah uu kaaga dhaqaaqay. Hooyo, aabbahay adigoo uur leh oo dhibaataysan, xerooyin qaxooti ku jiro, gabar yar adigoo ah ayuu hooyo kaaga dhaqaaqay. Hooyo macaan, rag Soomaaliba waxaan arkay siday hooyaday u galeen. Hooyo macaan, noloshaaday kula qaybsadeen, way ku dhibaateeyeen hooyo. Aniguna maalintaa ayaan go'aan ka gaaray nin Soomaali ah inaan xiriir la suubiyo. Xiriir iska dee hooyo, markaan waddooyinka isku aragno salaanta kama qaado xataa. Mana rabo nin Soomaali ah, noloshaydana way ka fog tahay nin Soomaali ah. Hooyo, ninkaanaa isfahanay, waa nin wanaagsan hooyo, muslin ah. Hooyo macaan, arag, waan hubaa hooyo inaad ku qanci doonto." Markaasay igu tiri, "Hooyo, kuwa Soomaalida aabbaha iyo adeerkaa inta aa ka aragtay ama aa ka maqashay ayaa go'aan ku qaadatay hooyo, laakiin raggan Afrikaanka ah waxyaabahay dumarka ku suubiyaan iyo siday u dhaqmaan, hooyo, ma og tahay? Hooyo, nin walba ceeb ayuu leeyahay, laakiin waxaan hooyo aaminsanahay, anigoo shalay la i dhibaateeyey, aabbaha iyo adeerkaabay dhibaateeyeen, ilmihii aniga igu dayaceen, sidaasay tahay, waxaan aaminsanahay hooyo, aana ogahay in ragga Soomaalida Rag la siista eena jirin. Hooyo, ragga Soomaalida kuwo wanaagsan ayaa ku jiro. Kan xun ee Soomaaliga ah runtii nin kale oo ajnabi wuu iga qiimo badan yahay, wuuna iga soo dhow yahay. Hooyo, waa ilmo aad adeerayaashooda taqaanid, hooyo, ehelkooda aad taqaanid, meeshay ka soo jeedaanna aad garanaysid. Laakiin nin Jameykaan ah meel uu ka yimid iyo meel uu u socdo aanan la garanaynin, hooyo macaan, waan ku baryayaa, mustaqbalkaaga iyo noloshaada, hooyo, ha ku baabi'inin. Waxaan ku dhahay, maya hooyo, anigu waan jeclahay, hooyo macaan, kama maarmo. Markaasay tiri, hooyo, anigu farxaddayda iyo aniga go'aankayga miyuu isaga ka weyn yahay? Hooyo, aniga isaga miyaad iga jeceshahay? Iga jawaab middaas. Haddii aad iga jeceshahay, hooyo, ha ka harin. Laakiin haddii aan hooyada ahay, dhibaato iyo rafaad kula soo maray aad ogeyd, xanuunkii aan kula soo maray, hooyo macaan, noloshii aan ka quustay, adiga noloshaydoo dhan aan kaaga dhigay, wiil iyo gabar, curud iyo yaraan aad ii ahayd, hooyo macaan, dartaada la ii soo caayay, dartaa aan u soo gaajooday, aan u soo rafaaday, hooyo macaan, maantay nin aad maantay baratay haddana Jameykaan ah miyaa, hooyo, aniga iga dooranaysaa? Haddaad aniga iga jeceshahay oo isagaa raacaysid, hooyo, waa kuu gooni. Anigu maalinna kuuma ogoli, habeenna kuuma ogoli, hooyo. Markaasaan ku dhahay, hooyo.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.